Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka Dalsan, kuna soo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu door korona. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta shir guddoomiye golaha amniga qaranka, kaasi oo looga hadlayay arrimo ay ka mid tahay bilowga wejiga labaad ee dagaalada lagala horjeeda Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday natiijada imtixaanka dugsiyada sare oo in dhawaalahaba laga warsugayay ku dhawaaqista dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo xarig jaray xarunta bangiga dhiigga qaranka. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garoob warkaasi uu faahfaahsan. Anigoo Xasan Salaad Laka ayaan idiin waramaya, insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha amniga qaranka, kaasi oo looga hadlayay arrimo ay ka mid tahay wejiga labaad ee dagaalka lagula jira Al-Shabaab, iyadoo dowladdu ay iclaamisay inay sii kordhin doonto weerarada goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Waryahayaga Cabdifataax Ilkacas ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Halkan waa xarunta wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Waxaa shir jaraa'id goordhow ku qabtay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys, isagoo markaasi ka warbixinayay shirka golaha amniga qaranka, kaasoo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka furmay xarunta madaxtooyada qaranka. Wasiirku waxa uu sheegay in shirka looga hadlay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhammaystirka wejiga koowaad, isagoona sheegay in meel gabagabo uu marayo wejiga koowaad dhammaystirkiisa, dhawaana la filayo in wejiga labaad uu bilaawdo, ayna ka qaybgeli doonaan ciidamada safka hore, sida markaas uu sheegay wasiirka warfaafinta. Waxaana sidoo kale uu sheegay in markaasi uu socdo howlgalka, islamarkaana dhawaan la filayo in wejiga labaad uu si rasmi u bilowdo.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha sideedaad 2023-ka, waxaa xarunta madaxtooyada ku qabsoomay shirka golaha amniga qaranka oo shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirkaasi waxaa diiradda lagu saaray dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka khawaariijta. Dhowrkii bilood ugu dambeeyana dowladda waxay waday diyaargarow ku saabsan inuu dagaalkaasi noqdo dagaal miro dhal ah. Haatana diyaargarowgii waa uu soo gabagaboobay, waxaana la bilaabayaa howlgalkaasi. Waxaa xigi doona markaasi howlgalka labaad oo wejiga labaad noqon doona, kaasoo idan dowladda diiradda ay ku saarayso in la xaqiijiyo in gebi ahaanba la baabi'iyo ama waddanka laga ciribtiro khawaariijta. Waxaa dowladdu ay go'aansatay shirkaasi in dalka uu ku jiro dagaal ku saabsan khawaariijta, dagaalkaasuna yahay dagaal loo dhan yahay oo dhammaan hay-adaha dowladdan ay qayb ka noqonayaan. Sidaa darteedna shacabka oo horeba u garab taagnaa dowladda iyo dhammaanba howlwadanada kale ee dowladda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida culummada iyo dhallinyarada loogu baaqayo inay kaalintooda ka qaataan sidii markii horeba ay hiil iyo hooba u garab taagnaayeen dowladdooda. Runtii shirkani waxa uu lahaa oo kale in looga hadlo arrimaha amniga qaranka quseeya, sida diyaargarowga in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu dambeyntii la wareegaan xilka amaba amniga dalka marka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ay waddanka ka baxaan. Taasina waa diyaargarow ay dowladda si wanaagsan ilaa haatan u wado. Qaybihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS ilaa haatan la dareemayo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si buuxda gacanta ugu hayaan. Mahad mar kale waxaan u celinaynaa shacabka Soomaaliyeed doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen dagaalkan, iyo annagoo mar kale ku boorinaynaa inay sii wadaan taageerada ay u hayaan dowladdooda. Dabcan waa dhammaystirka wejiga koowaad ah haatanba socda, maadaama ciidamadu ay intaa diyaargarowga ku jireen ay sii wadeen howlahoodii, waxay ka dhigan tahay in wejiga koowaad uu durba socdo, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ee na kaalmeynaya amaba na taageeraya ay howlgalka sii wadaan, balse haatan ay tahay dardargelintii in la xaqiijiyo dhammaystirka. Dabcan waxaan ka hadlaynaa wejiga koowaad, wejiga labaad weli ma aanu bilaaban. Taas waxaan rabnaa inaan mar kale shacabka u cadeyno in waxaa la dhammaystiray haatan yihiin wejiga koowaad, wejiga labaadna uu bilaaban doono mar walba marba marka la dhammeeyo wejiga koowaad ee haatan socda. Markaas ayaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa xilliga uu bilaabanaya wejiga labaad ee howlgalka.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, xarunta wasaaradda warfaafinta, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka dugsiga sare ee dowladdu ay qaaday, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisalaan Juula Shaakir.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu shaacinayay natiijada imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ee qaado. Imtixaanka sanadkan ayaa waxaa galay kumanaan arday, 33,000 oo arday ayayna gaarayaan wax ka badan ardayda imtixaanka gashay. Imtixaanka sanadkan ayaana waxaa galay in ka badan 30,000 oo arday. Gobollada dalka Banaadir, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland ayayna ka kala socdeen ardayda kala duwan ee imtixaanka gelaysay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre, wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa imtixaanka shaacintiisa ka qayb galay. Ugu horeyn, Cabdikariin Cabdi Cali ayaa waxa uu sharaxay heerarka uu soo maray imtixaankan.
Halkan marka ka qaybgalkii maamul goboleedyada loo qaybiyey sanadkan, Banaadir waxaa qorshuhu loo qorsheeyay in imtixaanka u fadhiisatay 22,151 arday oo isugu jirta 12,697 lab ah iyo 9,454 oo dhadig ah. Sidoo kale Galmudug sanadkani waxaa loo qorsheeyey 2,000, waxaa imtixaanka u fadhiistay 2,373 arday oo ay 950 ka mida dhadig yihiin, halka labku ahaa 1,423 arday. Sidoo kale Hirshabelle waxaa sanadkan imtixaanka u fadhiistay 2,299 arday oo 861 ka mid ay dhadig ahaayeen, halka 1,438 ay lab ahaayeen. Jubbaland sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiistay 1,041 laba iyo 509 dhadiga, isugeynta 1,550 arday. Halka ugu dambeeya Koonfur Galbeed oona kaalinta labaad ugu jirta xagga tirada ardada keliya, waxaa ka horeeya gobolka Banaadir oo arday u fadhiisatay 4,128 arday oo 1,405 ka midana dhadig ahaayeen, halka 2,723 ay lab ahaayeen. Isugeynta sidii aan hore u sheegnay, sanadkan imtixaanka waxaa fadhiistay 3,200 332,501 arday.
Xabiibo oo qayb ka ah wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa dhankeedu waxay shaacisay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka dugsiga sare ee dalka. Deeqo Maxamed Cabdulaahi oo ka socotay iskuulka Faanoole ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaana noqotay ardayada koowaad ee imtixaanka kaalinta koowaad ka gasha, sida ay shaacisay Xabiiba.
Kaalinta koowaad waxaa gashay Deeqa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, dugsiga Faanoolo, degmada Kismaayo, 92.6. Kaalinta labaad waxaa gashay Faaduma Cabdulaahi Axmed Cali, dugsiga Mucaasir, degmada Hodan, 91.71. Kaalinta saddexaad waxaa galay ee waxaa si wadajir u galay labada arday ee kala Cabdisalaan Saalax Cabdulle Maxamuud, dugsiga Alfajri Lafweyn, degmada Yaaqshiid, 91.43. Waxaa kaalinta saddexaad kula jira Muuse Maxamed Xasan Nuur, dugsiga Horyaal, degmada Kismaayo, 91.43.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay in imtixaankan loo soo dhabar adeegay.
Salaanta kadib, waxaan ka bilaabayaa inaan u hambaliyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilal iyo gabdho leh ee ku dhiiraday inay waxbarasho bilaabaan, 12 sano soo waday, oggolaadaan inay tartan xor ah galaan oo ay u tartamaan si ay u tijaabiyaan aqoontooda iyo kartidooda iyo garaadkooda, kuna guulaystay inay imtixaanadaas oo duruuf adag ee laga soo maray aadna loo ilaaliyey ay ku guulaystaan. Hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa iyaga, waalidiintood, macallimiintoodii, maamulayaashoodii iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan.
Cabdisaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarig jaray xarunta Bangiga Dhiigga Qaranka, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Ilhaan Mustafe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray xarunta Bangiga Dhiigga Qaranka oo ay baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay xoogga saareyso horumarinta iyo soo nooleynta adeegyadii bulshada oo ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada hirgelinta xaruntani oo ka turjumaysa xaqiijinta yool muhiim ah, maadaama uu dalkeenu ka mid yahay wadamada ay ka dhacaan musiibooyinka.
Taas oo lagama maarmaan ka dhigaysa in la helo xarun kaydisa dhiigga.
Maanta mushkiladihii waaweynaa ayna hortaagnaa mid ka mid ah ayaa Ilaahay noo xalliyey. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shacabkeennana, waxaan leenahay waa mid ka mid ah waxyaabihii baahida weyn loo qabay oo Ilaahay inoo xaqiijiyey. Alxamdulilah baan leenahay, lain shakartum laaziidannakum. Blood bank, wasaaraddan caafimaadku sideedaba waxay hogaamisaa mashruuc weyn oo la yidhaahdo waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Marka nolosha shacabka Soomaaliyeed badbaadadooda iyo badqabkooda ayay wasaaraddani u taagan tahay inay ay wax ka qabato. Marka waxaa la odhan karaa wasaaradaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay, maadaama ayba naf bani aadam ay ilaalinayso oo ay ku dadaalayso sidii badqab iyo caafimaad uu ku heli lahaa, nolol uu ku heli lahaa, kii dhimanayay loo badbaadin lahaa. Marka waajibaadka intaas leeg ayay wasaaraddan xambaarsan tahay. Sidaa darteed waajibaad insaani ah, waajibaad culus oo aad u weyn waaye. Waxa aan rabnaa inay iyagoo ikhlaas ku shaqaynayo oo sidaas og inay bahda caafimaadku ay ku howlgalaan sidaas. Haddii aad isu malayso inaad shaqaynayso laakiin aadan ajriba iyo waxa aadan raadsanaynin, waxaa laga yaabaa inay wax kaa kala dhantaalan yihiin. Marka ku dar niyadda wanaagsan iyo ikhlaaska ku dar, markaasay guusha si fiican kugu dhanaanaysa. Wax laga shaqeeyo wixii ugu sharafta badnaa weeye caafimaadku. Maxaa jira, dad baa lagu badbaadinaya. Qofka safka hore taagan ee qoriga ridaya ee dadka difaacaya iyo kan halkan kasakaraadka ku daweynayay waa isku mid, labadooduba naftay badbaadinayaan. Inta kalena way qurxinayaan, mid xagga cuntada ka qurxiya oo ka soo badbaadiya iyo mid maskaxda iyo caqliga u soo ziyaadiya, midba meel buu ka soo ziyaadiyaa oo uu uga xilsaaran yahay. Wasaaradda waxaan u hambalyeynayaa inay yoolalkii waaweynaa iyo hiigsiyadii ay hiigsanaysay sanadkan inay dejisatay, qorshe ay dejisatay oo aniga iyo wasiirku aan kala saxiixanay inuu fulinayo ayuu kani ka mid yahay. Marka wasiir, sanadkiina waa
Bangiga Dhiigga Qaranka oo la aasaasay sanadkii 1976dii ayaanan howlgelin muddo ku dhow 30 sano, waxaana dib u howlgelintiisu ay buuxin doontaa baahi weyn oo ay dadka Soomaaliyeed u qabeen inay helaan kayd loogu hagaago dhiigga. Ilhaan Mustaf, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacbiga ayaa waxa ay maanta kulankooda ay yeesheen ay dib u celiyeen wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka oo golaha maanta hortagi lahaa. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa intooda badan soo jeediyey in cod loo qaado oo kalsoonida lagala noqdo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin. Arrintan ayaa timid kadib markii uu wasiirka muddo ka badan hal saacadood uu ka soo dibdhacay wakhtigii lagu wargeliyey in uu Golaha Shacabka ku horyimaado si uu ugu hor akhriyo hindisaha kaalmo sharciyeedka federaalka oo markii labaad maanta akhrintiisa la baajiyey.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurkan maanta waxaan uga qaadaynaa halkan xilka oo siyaasad cusub oo Soomaaliya ka bilaabataan isaga ku bilaabaynaa. Arrintaas wax la yeeli kara maaha. Sababta waxay tahan waxaa weeyaan nin kastoo halkan joogo xildhibaana constituency oo matalaa wasiiraa meesha u fadhiya.
Horta baarlamaanka qabiil maaha, dadka dhahaya hebel aan matalaa waa sheekadaas ceeb waay, ha joojiyaan. Waa golihii shacabka. Meeshaan waa golihii shacabka Soomaaliya. Anaga shacabka Soomaaliyeed aan matalaa meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan markaan hadlo way la soo xiriiraa. Qabiil maaha, wasiirkuna annaga oo dhan aan matalno. Weliba haddaan kaftamo qof ani iga xiga male, dumaashigay waa ani.
Wasiirka hore baarlamaanka wuxuu u yidhi waa iska dhega fudud yihiin, waa dhayalsaday, waana ku ciyaarayaa. Waxaan qabaa maanta inaynu wasiirka iyo wasaaraddiisa ku quraacano aynaan u kala kicin.
Horta waxaa waaye wasiirka saake 3 saac iyo bar halkaanuu fadhiyey. Anaa arkay xildhibaanadani markii wasiirka uu fadhiyey sagaal xildhibaanaa joogta bis. Xaqiiqada in laga hadlaa la rabaa macna.
Idinkoon taleefon lanagama qaban, waxaashaa lilah, taasi eebbay nagu tahay. Xildhibaano, maanta kadib intaynu baanalka istaagno wasiir baa taleefon naga qaban waaye, ilhaano innaga dhexdeennaa weeyaan.
Saakay waa la caraysan yahay, laakiin adaa soo afjaray. Waxaa tidhi ka bax meesha, Raalli aho, waa fasaxday. Mar haddii la fasaxayo ninka odaga ah oo yimid, waxaan kaloo idinku kordhinayaa saakay waxaa la yidhi madaxweynaha baxahayay nawaaxiga wasiirku ka imaanahaya waxaa la xiray 7dii subaxnimo ka hor.
Wasiirka in xilkiisa lagu sameeyo dib u eegis, isla markaana maanta loo kala kicin cod loo la geliyo.
Waxaad malaysaa wasaaradihii inay noqdeen wasaarado boorsada ay ku sitaan.
In cod la geliyo saacadda haddeera wasiirka iyo wasaaradda xilkeeda. Waxaan aada u codsanayaa in la geliyo maaragtay cod.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Dalsan, akhyaare, waa naga intaa. Warkan warka xiga, amaan Allah.